Xaliime Sacdiya, usernamekaygaa Suuraley ah.
Xalima Sacdi, qofkaan ka hadlayn maanta qofkan soo maaha?
Waa isaga naftirkiisa iyo ninka kaloo Haaruun la dhaho, labadoodaba.
Jooji, halkaas ku jooji. Maxkamadda ayaa ku weydiinayso. 1000 ha la gaarsiiyo, 1000 ha la gaarsiiyo. Arrintan waa iska adkaanaysaa mar kastaba. Ilaa amuuraha sahal u kaado. 1000 ha la gaarsiiyo mada falow oo gabar yaraaba tahay.
Ee ani ilmaha haysta, anigoo yaraa nin guursaday, ilmo dhaldhalay, hooyo single hadda ahay, UK baa deganahay. Magacayga Xalime Yuusuf Nuur baa la dhahaa, Xalime Sacdiyo. Ma garata? Ani dad reere social media ku jira ma ahi.
War ba isugu anfiirsi falow intaa marayso. War 400 bay maraysaa. Maxay tahay kiiska maxkamadda yaa ka hor imaanaya? Tay gabadhu ku arki karnaa, kunba ma gaarsiin kartaan. Daawada waalid may u baahantihiin? Kiis adag baa meesha yaalla, arrin adag baa ku dhacday gabadhan. Kiiskii baa caawa miiska saaran maxkamadda. Arrinta 1000 gaarsiiye gabadha marka hore. Gabadhii on 1000 gaarin baa leedin kaamarada furasay ku furan kartaa kuma ma dhamee oo balaayo fanaaniin caan ay ku sameeyeen, fanaaniinta ugu caansanaa dalka ayaa gabar yar oo aamintay rakaateeyey nin ka mida, laba ka mida, baashu gabadhii loo tashtay, luuq walba loo galay. Arrintu way adag tahay, arrintaani way adag tahay. Maxkamaddu kiiska dhegaysigiisa ayay u fadhiisanaysaa. 1000 ma gaarsiin kartaan? Haddaad gaarsiin karna, aniga iyadaa ku sheekaysana bareefad. 1000 haddaad gaarsiin kartaanna, gabadha 1000 gaarsiiya. Dalaq dam xalay maxkamadda ninka qaada aniga waxa xala maqashay waa maqlaysiin. Telefoonka ma qaban kartid maxkamadda markaad joogto. Telefoonka do not disturb waa in saartaa. Okay, waaya aan fiiriyo haddii 1000 follow ay ku gaarsiiyeen. 800 aa maraysaa, 200 ayaa ka dhiman. Maxkamaddu waxay fasaxday inaad storiga sheekada qofka ka hadlaysa ku bilowdo, aad noo wado. Way ku fasaxday maxkamadda. Bilow, bismillah, magacaa ku bilow, qisadaa ka sheekay.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Soomaali weyn Maxamed oo dhammaan meeshaan isugu timi. Runtii anigu qof reere social media ah ama gasha ama maaragtay ku howlan ma aan ahayn. Waxaan deganahay, saddex ciyaalaan haystaa, alxamdulilah. Waxaan deganahay wadanka UK. Waxaan deganahay 12 sano. Waxaan kasoo guuray wadanka Denmark. Runtii ilmahayga anigoo yaryar ayaan dhalay, anigoo yar ayaan dhalay, alxamdulilah. Anigaa korsaday. Magaaladaanaan deganahay waa UK, magaalada Leicester. Meeshaanaa muddo badan deganaa. Ninkii ilmaha iga dhalay waa kala tagnay. Hadda 3 sanaan kala maqannahay iyo dheeraad meelahaas. Maxay ahaydey, waxaan ku iri oo kuu sheegayaa 2019kii. Horta sheekadu meeshay kasoo bilaabatay waa inaan, ma ogtahay, siday bahashu u kala koreyso waa inaan u kala qaado.
Waaya.
Oo Ilaahayna igu og yahay. Runtii waxa weye wax maanta igu kalifay aniga horta inaan halakan imaado, naag maanta horta nolosha ka dhacday oo qof bini aadana sumcadiisa rabta inay horta cayaar cayaar uga dhacdo, meel uga dhacdo ma ahi. Okay, laakiin waxa igu kalifay aniga waxa weyn weeye, wax yar ma aha. Horta 2019ki ayaa waxaa dhacday in aan ninkan Haaruun la dhaho Snapka isku darsanay.
Haaruun leewaay.
Haaruun lee waaye. Sheekadu siday u kala horreysaan kuu sheegayaa. Markaan isku darsanay Snapka, fiidiyoyaal ayuu iisoo share gareeyey, waa caawin jiray, waa ku share gareyn jiray YouTube-kiisa iyo Snapkiisa. Dadka garanaya baa garanaya oo i garan doona, dad badan baa sheekadan hoos ka og. Marka waxaa dhacday ninkii Haaruun ahaa heesuhu iisoo gudbin jiray, heese dareen ku jiro iyo adigu waa garanaysaa, nin weyn oo wax raba laakiin haddana ku dhihi karin waxbaa rabaa. Sidii markaan arkay sheekadiisa aan fahmi waayey, waxaan isku dayey asaga iyo xaaskiisa iyo faamiligiisa inaan barto, oo de dadku markay markaas maogtay single baan ahaa, in aan gabadhana barto, inaan isagana maaragtay, maadaama uu mar walba wax ila share garaynayo oo heesaha uu ila soo share garaynayo, uu i dareensiinayo qof dareen hayo oo kale inuu yahay. Runtii waxaan isku dayay inaan faamiligiisa barto.
Sidii ayaa waxaa dhacday kaamirada, laakiin se u furan karaa?
Kaamirada waa furan kartaa, 1000 baan ku gaarsiidee. Sog, aan fiiriya, sog. 60 qofaa ka dhiman, 60 qof kaliya ka dhiman.
Okay, 60-kaas intay kasii Wadayaa.
60-ka buuxiya. Maxkamadda amarkeeda waa inaad maqashaan.
Sax. Waxaa dhacday
Amarka maxkamadda qof baa halkaa dhibaataysan, hooyo ah, gabar Soomaaliyeed baa dhibaataysan, arrin adag baa laga hadlayaa.
Runtii nimankaasi way abiyuuseen, waxay igu sumcadaydii bay ku tunteen, sharaftaydii bay ku tunteen, inaan nin shukaansaday iga hor istaageen, raggii bay iga hor istaageen.
Wax adag baa dhacay, arrin adag baa dhacay. Sog, sog. Waxay idin qabanaysaa 3 daqiiqo. Kunka buuxiya. Kaamirada furna gabadha.
Qof islaama salaamu calaykum markuu idhaho, qofkii luuqaa loo gelayaa, waxaa la leeyahay, ah, naagtaas ahaa waa dembiiley, laba nin ayay dembi ka soo gashay.
Ay isku qabtaa.
Oo isku qabtaa. May aragtaan?
Sog, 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 maya, sug, sug, waa lagu arkayaa, sug, sug. Amarka maxkamadda inay shaqaynaysaan hubinayaa. Ha, amarka maxkamadda waa shaqaysay. Amarka maxkamadda 1500 bay sii mareeba. Waa yahay. Ee hadda furo kaamirada marka.
Okay, sug wax yar.
Sug, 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 aan fiirsha inaan ku fidgaray karin kale. Waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay. Waa kuu soo diray, taabo, save dheh, save dheh.
Safe.
Ha, save dheh, save dheh. Ma ku furmaysa miya?
Ma waaba soo galaya, laakiin maxaa?
Okay, waad degaysaa, qolka ka bax, ku soo laabo.
Haye.
Qolka dhan ka bax, ku soo laabo.
Haye, waaye. Sidee u baxaa? Ituura.
Waa ku tuurayaa. Waa yahay, qolka dhan waad ka baxaysaa, adiga dhan waa baxaysaa, bannaanka qolkanaa soo fiirine, waxaa ku soo laabanaysaa TikToka. TikToka dhan ka bax, qolka TikToka qolkayga ka bax, qolkan waxa aada iska dhig, soo daa wax kale, ku soo laabo. Waxa weeye, waxaan halkan kala hadlayaa dhalinyarada Habargidir iyo Abgaal. Dhalinyarada Habargidir intay gabadha ka soo laabanaysa la sii hadlaya maxkamadda. Arrin adag baa i hortaalla maanta. Rag baa naga baxsaday Habargidirow. Abgaal raggii adkaa ee Abgaalna abgaalnimadoodii iyo laandheernimadooday fuuleen, waxbay iska kin leeyihiin. Ragna Habargidirtay ka baqeen, Majeerteen iyo Daarood bay iska dhiibeen. Sidaa darteed dadkan dadka carray ee wadnaha sii waayey ee Majeerteen magan gelay, Habargidiley usha ka daaya. Dadkaasi waa taloobeen, Daarood bay iska dhiibeen, usha ka daaya. Ha, Habargidiley, ummadda ha ka saarinina hiraabnimada. Daaroodka dadka isku dhiiba ceeb wey. Khadiijo Mulla iyo Jaweeriye iyo
Waxaan rabnaa inay ninkii reerka kusoo laabto.
Dah Yacquub
Anigana daacad baa ahay. Isaga luuqa u galay, waxaan ku dhahay, walaalow, haddaa ani wax iga rabtid oo aniga aa i rabtid, micnaha sheekadaada ma fahmin. Ani waxaan rabaa inaan ninkaygii ku noqdo, ilmaha aan u dhalay bes. Sidii ayaa waxaa dhacday, Ilaahay amarkii, adigu waa kala gaagaabsanay, Snapkii waa iska xiray, because qofku markuu ciyaalo suuqnimo kuula dhaqmo oo ku tusaayo inuu wax kaa rabo, laakiin wixiina uusan dhihi karin oo baqayo, adigiina aad confuse noqotid xoogaa, ma og tahay, waa wareer. Marka waxaan sameeyey, Snapkaygaan ka xirtay bes. Adigu arrintayadii familiga ayaa dhammaatay. Markay dhammaatay oon ninka isku noqonnay, adigu ninkaygii aan ilmaha u dhalay 10 bilood, muddo 10 bilooda baa isqabnay haddana. Because adigu issue waxyaabo iska family hoose oo problem ayaa jiray markii horeba. Markii sidii aan ku kala tagnay, ninkii baan kala tagnay, anigoo markaas stress iskaga lagu wada jiro.
Ninkee kugu darsaday?
Wax badan, haa, wax badan ayaa sheegay mas.
Ninkee kugu Ninkee kugu darsaday? Ninkee kugu darsaday?
Wisb.
Wisbiya ka hadlaynaa, sababtoo ah waxay sheekada noo maraysay Haaruun Leewaay.
Haa, laakiin sheekadooda waxa ani hadda meesha waxaan ka wadaa waxa uga soo bilaabay, waxaan sheekada uga soo bilaabay, ma rabo dadku inay confuse noqdaan.
Laakiin hadda waxaa kugu soo darsaday sheekada Wisbi.
Waxaan rabaa inay sheekada meesha ku dhammaan doonto la ogaado.
Hadda okay, Hadda sheekada waxaa noo wadaysaa Wisbi. Had soo galnay marka Haaruun Leewaay waa la baloogay.
Baa soo galnay. Haa, ninkaas halkaasaa sheekadiisi ku xiray bes. Waxa dhacday, Wisbi markuu igu darsaday, waa isbaranay. Dhalinyaradaas caadiga oo luuqa, dhalinyaro badan oo fanaaniin badana iigu jiraan Snapkayga oo walaalo aana weligay dhibaato kala kulminin, ma fahanti? Markuu igu darsaday, aan macnaha image iyo waxaas is isticmaali jirnay. Maalin maalmaha ka mida waxaan ka dalbaday dhar ayuu toli jiray.
Baraf. Baraf.
Dharkii markaan
Baraf.
Haa, dharki baraf baan ka dalbaday, 300 aan u diray. 300 markaan u diray, $300 waxaan ka dalbaday inta shay ay ii goynayso. Wuxuu igu yiri maalinta dambeta, "Abaayo, lacagti boosta aaway?" Waxaan ku dhahay, "Lacagti boosta waa iigu jirtay 300-da soo ma ahayn?" "Maya, ma kuugu jirinin." Okay, haye, haddii intaasoo alaaba marka sidee markaa iisoo diraysa, meeqaa igu baxaysa? "Lacag badanaa kugu baxaysa, laakiin $100 iska soo dir." Haye baan dhahay. Waxaan dhahay marka, dharkii badnaa iska daa, dharkan badan ee laba shay, haa, laba shay ayaa waxaan ku dhahay, laba shay keliya iigu soo rid bokiska, inta kale iska dhaaf, maadaama oo boostu ay qaali noqotay. Labadii shay buu iisoo boostgareeyey oo iisoo diray, alaabtii waa helay. Bes luuqu iisoo dhig, wuxuu yidhi, My birthday and after few days waa birthdaygayga." Haye, "It's my birthday 2 days and mise 3 days," wax saasa. Okay, marka waxaan ku dhahay, "Waaye, adresskaaga iisoo dir, I just send you gift baan kuu soo dirayaa." Bes giftigii baan u diray. Giftigii markaan u diray, adigu giftigii ayaa boosta looga xanibay. Markii looga xanibay, wuxuu dhahay, "Alaabtii way iga xaniban tahay." Markaasaan dhahay, "Okay, alaabta makaa xaniban tahay?" "Haa." "Haye waaye, no problem walaal, waxaa samaysaa," ii sheegay, "waxaa samaysaa iiso, anaa kuu soo diraya lacag. Meeqee kugu baxaysa alaabta kusoo qaadanaysaa?" Wuxuu dhahay, "500." Okay, shantii boqolaan u diray. 5-tii 100 markaan u diray ayaa haddana waxaa dhacday, adigu dhowr beri kadib haddana wuxuu dhahay, "Program aan qabsanayaa."
No, why are you interested? Why are you interested in lacagtan bixiso adiga? Marka noo sheeg.
Okay.
Tii hore ganacsi eed dalaa ka rabtay.
Ha.
Maxaa ku caawinay?
Sax. Tii dambe maadaamuu dhahay, "It's my birthday," waa birthdaygayga, waxaan dhahay, "Gifti aan kuu soo diraya."
Adiga dareenaa ku gala miya?
Markaas haa, because wax waana dhex marmareen hadallo iyo waxaas waana dhex mareen. Markaa leeyahay, "Giftiga waa kuu soo dirayaa," like dad wax naga dhexeeya waa nahay. Walaaltinimo uma ugu diraynin, ma fahanti?
Okay.
Aniga isaga xiriir waana dhex maray runtii, laakiin micnaha dad oo waxyaaba xunxuna dhex maray ma ahayn runtii, ile runtaa fiican, laakiin xiriir walaaltinimo aan ahayn oo laakiin laba qof oo waaweyn dhex mara baana dhex maray. Sidii ayaa waxaa dhacday wiilkii alaabti markaa u diray.
Adaa Jeclaatay, adaa jeclaatay markaas.
Ha, giftigiiyaa u diray. Giftigii wuxuu dhahay, maadaamay taag lahaayeen Nairobi baa alaabta u diray, moogtahay, kuwa boosta ayaa iga haysta, waxay dhaheen waa inaa cashuurnaa lacagta.
500 laguma cashuur, beenu sheega aaye, soco.
Alxaasil, shanta boqol waa u diray. Markaan u diray ayaama haddana kadib waa isla hadli jirnay. Ayaanta dambe wuxuu dhahay haddana, "Okay, lacag kalaa u baahnahay, baby." Waa isaga diray haddana.
Jooji, adaa jeclaatay laakiin labadiina.
Ya.
Adaa jeclaatay, adaa jeclaatay.
Runtii runtii waxaan niyeystay inaan guursado oo macnaha inaa isguursano oo jacayl Asaga naftirkiisa jacayl wuu hayay, anna wuu i hayay, runtaa fiican.
Inta Waa la jooga markaas, waa la jooga.
Bas marka waxaa dhacday wiilkii markay arrinta halkaa noo maraysay, ninkan Haaruun la dhahaayo iyo shaanshidiisii, dadkan shaanshida ah ayaa waxay igu soo qaadeen weerar. Ninkaana laga masayray. Markii laga masayray oo weerarku soo dhacay oo maxay ahayday dagaal hooseed iska yimi, ayaa waxaan dhahay maalinta dambe isoo wacay, waxaan ku dhahay, "Waxa baraha bulshada ka dhacaaya ma maqlaysaa?" Intuu ila soo hadlay, markaasu wuxuu dhahay, "Waxa baraha bulshada ka dhacaaya waa maxay ahayday ma ogi, laakiin maxay ahayday iska dhaaf, waxaas wax weyn maahe." Bes marka sheekadayadii aniga isagu siday ahayd isbeddel weyn baa galay. After maalintaas wixii ka dambeeyey isbeddel baa imaaday. Isbeddelka yimi wuxuu ahaa in uu wiilkii uu igu dheeldheelo, macnaha sidii maaragtay wiiro wiiradii oo kaleeto. Xagga markuu imaado, markuu aniga ila joogo waa weji, xagga markuu tagana waa weji kale. Xagga markuu tago Snapchatka markuu tago waa weji kale oo laakiin wuxuu itusayaa like aniga isaga inaysan waxba naga dhexaynin macnaha.
Wisbi waay.
Waa wisbii, haa. Bas wuxuu dhahay, "Lacag ii soo dar." Haddana maalinta kaleeto waxay aadeen, ma aqaana, Mambaasa iyo meelay aadeen, meel bay aadayeen, hees kusoo qabanayeen asagii iyo waxaan u malaynayaa wiil kaleeto oo fanaana ahoo asagana raabista ah. Heestaas waqtigeeda dhowr sano ka hor bay ahayd.
Wuxuu ahaa waxa uu joogay waxaa la yidhaahdaa reer Kambaalo ahaa.
Haa, Kambaalay ahayd.
Heesta waxa uu ahaa wiilkan oo gugudhabaha ah wey, magaciisa waxaa la dhahaa Jes Boy, Jes Boy maa la dhahaa, Jes Boy.
Boy bay isla socdeen, haa.
Aniga waa socday markaas. Waa ku tusi karaa, inta ka tusi karaa. Haye.
Sax. Marka runtii Donibi may ma ahayn.
Donbi ma GCB oo ahay, anaa og.
Sax.
Waa markuu buuraha ku samaynayo qoriga oo buuraha ku samaynayo tuutaha inta qaado.
Marka waxaa dhacday Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaa dhacday lacagta markaasaan lacag u diray haddana $600, mar saddex iyo mar saddex bes. Marka wuxuu yimaadaa, waa wacaa, taleefonka ma iga qabto, maxay ahayday, iima soo jawaabo masajyadayda. Xaggana dheeldheel buu ka wadaa, maadaama xagga hoo dagaal uu ka socdo Snapchatka iyo dadkii laba group loo kala baxay. Isaga marka wuxuu iska kay dhigayaa aniga isaga inaan waxba naga dhaxaynin, laakiin naag oo ma garanaysaa oo kiis ku socdo kale uu yahay uu, laakiin far iyo suul saas isaga qabtay camal baa noqday ani. Sidii ayaa waxaa dhacday marka go'aana ani gaaray. Go'aan waxaan gaaray inaanan lacag dambana u dirinin, mar dambana si fiican ula hadlinin, aan micnaha aan maaragtay aan xadkayga aan micnaha aan joogo meeshayda. So maalinta dambe isoo message gareeyay: "Haye, sidee tahay? Ma fiican tahay?" "Waa fiicanahay." Baahiye, maxaa isbedelay? "Waxba isma bedelin." Baa adi maxaa iska kaa bedelay? "Waxba iskama kay bedelin." Waxaan ku dhahay: "Okay, ka waran haddaa familigayga, habarirta iyo baa jooga Nairobi, haddaan familigayga ku baro, ka waran aan isguursano?" Wuxuu dhahay: "Aniga walaalay haddaan guursaday, maxay ahayday, gabadhaydana hadday uuri leedahay, macnaha ma geli karo, waxna ma haysto." Okay, ma saas ahaa? Haye, waayahay baa iri. Marka waxaan ku dhahay anigaa wax yar haysta, waana imaan karaa meesha. Waxaan ku dhahay aan Nairobi aa imaado. Ani waa rabay markaas Nairobi inaan tago, waana tegey sanadkaas, laakiin ismaanaa arag oo maadaama aan haddana maaragtay rikaato adu si cilmiyeysan waa garanaysaa qof markuu rabo inuu wax kugu sameeyo, laakiin wixiina daacad aysan ka ahayn, waxoogaa adiga maaragtay si wanaagsan uusan kuula hadlayn oo kuula dhaqmaynin, mar walbana lacag keen ku leeyahay. Marka like I feel like qof la use garaynayo, just user inuu use gareeyo bes, that's it. Marka go'aan baan gaaray. Marka waxaan sameeyey WhatsAppkii baan iska bedelay, afaariisi dhan waa ka baxay. And I think Snapchatkiisa xataa, I think no, Snapchatka ma remove garaynin, laakiin Snap waxaan iska bedelay, WhatsAppka iska bedelay. Waa baxay, Nairobiaan tegey. Walaalkay baa ilmaha ila waday iyo hooyaday, xaggaa isugu wada nimi familigayga. Snapchatkiisa kayga ma soo fiirin, ilama soo
Harun le waa kana waa soo gala. Harun le waa kana uu joogiyaa.
Haye.
U jooga, waa la soo saari karaa.
Maasha Allah, it's good inuu joogo. So waxaa dhacday wiilkii marka maadaama oo aan sidaas sameeyey, isagiina ilamuu hadlinin, ana lama hadlinin, ma fahanta? Ana danahaygiyo ninkaan shukaansan karo ila naag xora baa ahay, baa iska shukaansanayay, ma fahantay? Danahaygaan watay. Then Nairobian imi. Nairobian waxaan joogay 6 weeks. Waqti fiican aan ku qaatay, meel fiican baan karaysanay oo maxay ahayd ku taala xaafadan Westgate, waa qofkii Nairobi joogaa garanaya, dabaq weyn oo Sky Resident la dhaho.
Westgate, ha.
Ha, Sky Resident dabaqa la dhaho ayaan karaysanay aniga, carruurtaydii, hooyaday.
Ha, Sky Residence,
Haa, meeshaasaan joogay. So alxamdulilah, everything waxay ahayd lifekayga good, ma fahante? Ama single mom, savingkayga anaa samaysta, alxamdulilah. Ilmo special need aan haystaa, alxamdulilah, Ilaahay baa bixiya ilmaha xanuunka iyo caafimaadkaba. Ii sheegay naag nin qabo oo wareegaysa oo niman ku hoos dhuumanaysa ma ahi, laakiin nimankaas waxaan ka tirsanayaa macnaha runtii in aniga hoos hoos la ii xastay oo la ii qabtay, oo nin alaaliya ninkii aan damco inaan la sheekaysta bal dhahay, "Ah, naagtaasa waa dambiileley," wiilal fanaaniinay dambiile kasoo dhigtay oo lugta kasoo xirtay. Maxay ahayday, waa naag oo maana wiifta ah oo iska warwareegaysa in layga dhigo. Taleefankayga hacked baa lagu sameeyey, ma fahantay?
Halkaas ku jooji marka. Aniga soo wacday. Ayla soo xiray.
Sax.
Markaan sheekaysanay, markaa sheekada ii bilowda Wisby iyo Haruun Lewaay, waxaan ku dhahay: "Ma waxaa tahay gabar Majeerteena oo laba cunug oo xanuunsan haysata oo autism?" Ma ku dhahay?
Waxa markii u horreysay waxa i tiri, "Cafwan, hal cunug oo xanuunsan maa haysataa?" baa igu tiri.
Hal cunug, ha, hal cunug.
May, waa labo, haa.
Waa labo, hal cunug. Haddaba Anoo la joogaad soo wici jirtay.
Sax.
Markuu ku leeyahay naagaan qabaana, naagtaasi naag muu qabine, naag joogta Maraykanka ayuu la sheekaysanaya Wisby.
Sax.
Muuse aroosa ma ahay, naagna ma qabin. Laakiin aniga wuxuu igu dhahay habeen asagoo aniga iyo asaga iyo Jesse Boy anagoo ah oo Pretoria Hotel joogna yuu saasuu dhahayay. Markaasuu lacagta usoo dirto waa arkayn aan lacag usoo diraysa. Wuxuu dhahay islaantan qof weyn waaye, wayna i jecesha.
Okay, intii markhaati ka ahayd oo Snapchatka nagula socotay inuu xataa ii ooyey oo emotional ahaa, Ilaahay baa ogaa, laakiin ani markhaati
Okay, wuxuu dhahay lacagtaani mar walba iisoo diray. Hadda wuxuu dhahay iyadoo waxay hadlay.
No, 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 lacagta ma iska diri jirin. He asked me to send him.
Okay.
Laakiin reasonka
Okay, marka hadda dhibkaas oo dhan wuu kugu dhacay. I'm very sorry. Maxkamadda waxay ku leedahay sorry waxa kugu dhacay. Mana rabna aniga gabar Soomaaliyeed in laga oohiyo, inuu dhib ku dhaco. Qisadaasna aniga waa la socday. Haaruun Leewaaye ma ogi, macluumaadkiisa ma haayo, laakiin Wisby anigaa saaxiibo nahay, anigaa la socday ilaa laga bilaabo heesta oo see dareemay xaggee maraysaa, ilaa markaan Kabaala wada joogno, ilaa Nairobian wada aadnay, ilaa Jabuutian wada aadnay, aan wada soconay. Ma fahmi?
Sax.
Qisadaas waa ogaa. Markii dambe oo keennay meesha la yidhaahdo
Aniga ammaan inay isiiyaan nimankaas, iga daba haraan, dabadayda ka haraan, meel aan taagnaysan istaagin. Aniga none of them ma jecli, mana rabo, laakiin inay ammaan isiiyaan, teleefonkayga ka dhammaadaanin, ma fahantay, baan rabaa.
Su'aalaha maxkamadda ku weydiinaysa waxaa weeye Su'aalaha soo socda marka waxay lacagta kaa baxday ma dhib bay kugu haysaa? Su-aasha kuwaad waa.
Horta xaashaa kulillah, lacagtaas aniga waxaan u keenay reasonka inaa caddeeyo ninkaas inay wax naga dhexeeyo.
Laba su'aal oo jawaabtaa, iguma hayso oo igu haysaa?
May, dhibiguma hayso runtii.
Wax coda oo lagaa duubay, wax video lagaa duubay ma jiraan?
Maya, maya, xaashaa kulillah, no.
Wax dhibaato ay kuu geysteen ma jiraan Haaruun Leewaaye iyo Wisby?
Way ii geysteen because nin alaalihii ninkaan la sheekaystaba waxaa lay leeyahay ah naagtaas nimankaana haystay u xiran tahay.
Okay, ciil badan baa kaa dareemaya marka telefoonka wada hadlaynay, sida qof ooyayo kale. Maxaa kaa oysinayay dareenkaaga? Maxaa ku dhibaataynaya xanuunka ah?
Maya, runtii macnaha dee marka adigoo qof dumara lagaa xishoon waayo oo la damco in khasab laguu soo adiga laguu soo afduubto, ma fahanti, in adiga khasab laguu afduubto oo ummadda Ilaahay dadka Ilaahay aa la sheekaysan lahaydna la dhaho naagtaan Naagtaan anagay lugta nooga xiran tahay lagu dhaho.
Teleefonkaaga wax ku jira meela Teleefonkaaga wax may kala baxeen?
Aniga taasaa lifeka keentay inaan soo galo.
Teleefonkaaga wax ku jira maa lala baxay?
Teleefonkayga jiib bay ku xirteen, they listen to me.
May kuma dhegaysan karaan, laakiin wax may kala bixin? Emailkaaga la hayaa?
Anita qofka markii locationkiisa uu furto, arrintaas ani waxay igu dhacday markaan Wisby la hadlaayey bay igu dhacday.
Maya.
Ka hor ma dhicin.
Waxaan ku weydiiyaa Su'aalaha iga jawaab. Waxaan dareemayaa as a body language markaan kula sheekaysanayo problem baa ku haysta, xoogaana dumar baa tahay, waxbaad kala leexanaysaa. Ma emailkaaga emailkaaga miyaa Wisby haystaa?
Waxba kama leexanayo, wixii Ilaahay igu Taleefankayga WhatsAppkayga wuu hayay, taleefankayga caadiga ana wuu haystay, labadaba wuu haystay.
Wisby maxaan hadda ku maxkamadaynaa oo qaladow kaa galay?
Waxaa ku maxkamadaynaysaan inuu dabadayda ka haro, ammaan isiiyo.
Haaruun Leewaay maxaan ku maxkamadaynaa?
Asagana waxaa ku maxkamadaynaysaan afaarahayga iyo taleefankayga iyo sheekooyinkayga inuusan dadka la sheergaraynin, u bixinin.
Waxaan kugu celinayaa.
Ammaana Ani waa soo laabanaa Haddaan nuqu meelaha ka maqlo waa kuu soo laabanaa.
Attitude-kaaga. Alimo, attitude-kaaga waxaan ka dareemayaa dhib badan oo ku haysta. Aniga nin psychology aan ahay, in stress badan oo ku haysto lagugu sameeyey ayaan attitude-kaaga iyo body language-kaaga ka dareemayaa.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga fiiri.
Dhegeyso.
Wax aan ka baqaya caawa eeg.
Ma soo qaban karaa Haaruun Leewaay? Ma soo qaban karaa?
Sug, wax aan ka baqaya caawa. Caawa aniga haddii xataa xabad lay dhaho waa lagugu dhufanaa, naa geesiyadaba ahay horta, alxamdulilah.
Waay.
Kow, aniga stress intaa in leegama hayo, laakiin waxaan la yaabanahay naag 3 years laga hortaagan yahay nin alaaliya ninkay rabto inay la sheekaysato. Hadda wiil baa isla soconaa saacaddaas aan kula hadlayo.
Wisbiyan wacaa Sug marka, Wisbiyan wacaya. One minute. Waxaad soo saari kartaan hadda Haaruun Leewaayo, soo qabta. Hoosuu joogaa, soo saara. Haaruun Leewaayo soo saara.
Hala soo qabta Haaruun le waay. Waaya ikaada Wisbiyan waaya. Adi hadda weli Wisbi ma jecesha? Run ii sheeg.
No, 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 wiil baa la socdaa hadda, wallahi been kuuma sheegayo.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu
Run ii sheeg, Wisbi ma jeceshahay?
May, ma jecli, ma jecli, ma rabo, ma rabo, ma jecli.
calaykum. Daahiro.
Laakiin
Daahiro, waa ku salaamo, waa ku salaamo, brother.
Haye, soo dhowo Haaruun le waay.
Aniga
Maxaa Haaruun Hadda soo dhowo marka hore, maxkamaddaa joogtaa.
Sayd.
Inta ay keeska maxkamad soco, telefoon iyo usu soo gelin, iska xir telefoonada.
Diyaar, diyaar.
Right.
Brother, aniga waa shaqaysanayaa, marka taleefonka ma iska xiri kara, ma fahantay? Marka okay, waa ku socda, iweydii waxaa iweydiinaysid aniga.
Waxaan kaa rabaa
Soo nafisay ha.
Waxaan kaa rabaa, gabadhan maxaa ka hadlaysa?
Gabartaan maxaan ka haleeyaa?
Ha.
Horta waxaan ku weyd gabartaan animaba kasaay, ilaahaan iloog, hooyaday aabbe khabuurkoodaan ku dhaartay, wallahi inaanan ka seenin, wallahi billahi oo talaa inaan ka seenin.
Gabadhan connection ma lahaydeen? Gabadhan connection ma lahaydeen? Caddaynteedii baa lasoo bandhigaya. Gabadhan heese ma u diri jirtay? Heese ma kuu soo diri jirtay?
Maxaa u diray? Maxaa u diray? Weydii intay degan tahay. Haaruun intuu degan yahay dheh hadday i kasayso.
Haye, alimase adiga.
Okay, waa gartay. Horta Snapchatkayga dadkii heesahaaga markaa ila soo sheergarayn jirtay, aan ku macnaha aan kuu sheergarayn jiray yaqaanay, way i yaqaanin, adigana way ku yaqaanin, kowdhe.
Haye.
Number one, number two, maxay ahayd ninkii kow fidmada ka dhacdayba intaan ninkan aan Wisbi isla soconay, adigayba ahayd ninkii buuqa dhaliyeyba. Laakiin dadka inta og, Ilaahayba subxaana wa tacaala ka baq walaal, Ilaahay ku qalqay ka baq, ma fahantay? Guri buuxaa ku jirtaa. Qofka bini'aadanka ah qalad waa galaa, wuxuuna dhahaa qalad waa galay, laakiin inaad been sheegto oo dhahda naagtan maba aqaani yaa wallaahi I'm surprised.
Qasab
Kiis weyn baa jira oo maxkamadda ah ee qolka lagaa rabaa kayga ah, qolkayga ima Wisbi.
Waa garanaysaa marka wiilasha Majeertaan ku soo waceen, markhaatigii xataa waa keenaa, waa la hayaa xataa taleefonkaaga.
Maxkamadda kaalay.
Aniga USB waa iska seenaa miya?
Maya, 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 idhegeyso. Midaan ku weydiinaa walaal, idhegeyso.
Haye.
Markay wiilasha Majeerteen kula soo hadleen oo lagu dhahay gabadhaas maxaa ka rabtaa, maxaa ku tiri? Ma miyaadan ku dhihinin naagtaydaa ka masayrtay gabartaas, haddana isma falow garayno, miyaadan ku dhihinin?
Haye, nambarkayga maxaa waaya marka?
Ani lambarkaaga ma haayi, laakiin wiilkii aan la hadlay maxay ahayd oo wiilasha la soo hadlay oo Hadda khadka la soo gelin karaa naftirkiisa.
Nambarkayga ma haasid? Nambarkayga ma haasid?
Ma haayi lambarkaaga ani.
Intee ka xiri jirtay Snapchat? Intee ka xiri jirtay?
Snapchat aan friends ku ahayn, anaana ku baloogay, adigii xaaskaagaba labadiina baan idin baloogay.
Snapchat muxuu ku soo galaa? Sug.
Haaruunu kusoo galaa, waa aniga hadda kuu soo tuuray maantay.
Haaruuna kusoo galaa miya?
Sug, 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 sug. Sug, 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 haddaa la fiirinayaa, sug, sug watan.
Screenshot ka soo qaaday, waa kuu soo diray, fiiri adi.
Haye.
Okay. Wixii aad ku wada hadasheen la fiirinaa, sug, sug, sug.
Messageyaashana soo dir.
Okay, arrintaa waa adag, arrintaa waa adag. Usbiin hadda soo socdaa.
Aniga been qofna kama sheegaayo.
Usbi wuxuu aniga hadalkuma fiicni, soo isku difaaci karaa.
Ilaahay Ani qofna been kama sheegaayo runtii. Qofna ma madax goosanayo, alxamdulilah.
Waxaan waa Wisbi kow.
Waa la keenaa wiilkii wiilasha la hadlay, wiilashii kula soo hadlay kulli.
Labo. Waxaa ii soo dirtay waa wis waa lacagtii aad dirtay. May maqlaysaa? Waxaa ii soo dirtay waa lacagtii aad dirtay eed u dirtay Wisbi. Waxaad ii soo dirtay waa Haaruun le.